Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka kalfadhiga ay yeesheen kaga dooday xeerka doorashooyinka. Doodan oo soo bilaabatay maalinkii shalay ahaa waxaa ka baqnaa xildhibaano badan oo ka tirsan gobolada darafyada ee Somaliland, iyagoo cabasho ka muujiyey wax kabedel ay xeerkan ku sameeyeen guddi hoosaadka golaha wakiiladu. Doodan oo ahayd mid xasaasiya ayaa waxay u dhacday sidani.
Runtii xeerkan waa xeer ballaadhan, guddiduna si fiican bay u soo shaxaysay ugana soo shaqeeyeen. Haddaan ku bilaabo qodobka lixaad, wakhtiga qabashada doorashooyinka, wuxuu u dhigan yahay sidan: komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, waxaana si ramsi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Lambar 2, komishanka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreeto cayiman muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishanka. Lamber 3, komishanka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo hal doorasho ka badan haddii ay habboonaato. Halkaasaan sii dultaagaya. Doorashooyinku way isdaba socdaan inta badan dalkeenna intaynu joognay, dhaqaalaheennana wayn ka warhaynaa. Halkaa qodob baan ku soo dari lahaa qodobada loo bedelo oo lamber 4 ah. Waxaa habboon in la isu geeyo doorashooyinka wixii wada qabsoomi kara, iyadoo laga fikirayo xagga dhaqaalaha dalka, wixii la isku aadin karo in la isku aadiyo, waayo mar walba doorashaynu qabannaa, xaaladdeenna iyo dhaqaalaheennana waynu ka warhaynaa. Marka mar walbana inta badan dad baynu caawimo weydiisanaa, laakiin inaynu inagu guntigiijis isticmaallo doorashooyinka mar la isla qaban karo mar la wada qabto.
Macnihii inuu halka uu iska diiwaan geliyey uun ka codbixiyo oo aanay noqon, waayo waxa dhacda xisbiyo ku marmarsooda sidii doorashadii hore dhacday ama meelo dadka iyagii baa u guuray Laascaanood ama Ceerigaabo ama halkaasoo gobol hebelo halkaa ka soo kalluumaysanaya goboloo yidhi dadka iyagii baanu daba soconnaa. Dadkoodu meeshay rabaanna way degi karaan, meeshay rabaanna way iska codgelin karaan, laakiin waa in waxaan soo jeedinayaa inay sidii ay ku salaysan tahay codbixintu ay xadkii lixdaa degmo kala lahaayeen waagii Ingiriiskii gobonnimada lagu qaatay Somaliland, distoorkeennuna uu taaqiray oo raacsan yahay, in sidaa ay ku salaysnaato, macnihii xadadkii ku salaysnaato lixdankii ee odhan gobol kalaan 80 kilomitir u gelaya ka soo kalluumaysanaya, laakiin dadku dee waa degi karaa meeshay rabaan. Taasuna waxa weeye codaynta ama goobaha codaynta meesha la dhigayo ee maxay ahayto ama codbixiyaasha ee codbixiyuuna isla taa anigoo ku sii wada, codbixiyuuna uu ka codbixiyo halkii uu iska diiwaan geliyey uu tago oo iska codbixiyo.
Goobaha codbixinta ee ay doorashadu ka qabsoomi weydo, tirada kuraasida loo qoondeeyey goobahaas waxay xisbiyada ururadu u kala qaadanayaan saami u dhigma sida ay u kala heleen wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada. Waxaan leeyahay qodobkaa laga saaro, waayo maanta waddankeenna meel aanay maxay tahay diiwaangelintu codbixintu ka dhicini ma jiro, maxay tahay kaadh diiwaangelintu kaadhku aanu ka dhicini ma jirto. Sidaa aawadeed doorashaduna way ka dhacaysaa meesh, waxaana laga doonayaa dowladda laga doonaya inay gaadhsiiso meel kasta oo waddanka ka mid ah inay codbixintu ay ka dhacdo. Sidaa aawadeed ma jirto meel aanay ka dhacayn.
Murashax madax bannaan waa midaan anigu soo kordhiyey.
Isagaa soo jeedinaya.
Waxaan soo jeedinayaa anigu in aynu ku darro faqrado tilmaamaya qaabka murashax madax. Eeg, haddii xisbiga Kulmiye iga buuxsamo ama ima diido oo Waddani i diido oo uu i diido UCID, xaq dastuuriyana ay tahay in la i dooran karo, aanna wax dooran karo, aanna isku hubo in aan shacbiyad haysto, dee inaan saddex odayoo meel soo fadhiya u xidhnaado oo xaqaygii ku lumo, anigu waxaan u arkaa dastuur jebin. Sidaa darteed anigu waxaan soo jeedinayaa in lagu daro murashax madax bannaan.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.